Maanta waxaan leeyahay, dee taladiin horay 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 idinka xumaatay, maanta waa geemkuu dambeeyey ee ka faa'iidaysta. Iyo doorkana nimankaa tuugina Falastiin ma haydine, dhangad kulul ku dhufta cad quureedoo loo daba fadhiyo huunno ka goday Soomaali oo yuhuud oo qarandiid ah. Awlo meeshaasu meel idiin fiican oo idin cuntuta ma ahayna. Daawiishaad sheegataan iyo dhurwaaya askartaan garan maaye. Nimankii Dhulbaanto dee annaga markayna arkaan, Daarood kale markay arkaan, nimanku indho libaax bay yeeshaan. Markay hunnada arkaanna waa kuwaa dee iyo indho indhihii cabsanaa. Waxaasaa masiirkooda matelayo Hargeysa taagtaaganoo dugaag ah. War masiirkiina qaata oo dowladda leedihiin oo wasiirkeeda leedihiin oo madaxweynaheeda leedihiin oo baarlamaankeeda leedihiin oo guurtada leedihiin baa maanta miis idiin saaran, ka faa'iidaysta.
Gobonnimada dhib baa loo maraa, dhibyari laguma helo. Sidaad u heli lahaydeen gobonnimo oo aad uga go'i lahaydeen nimanka Idoor, hore u soo wada hawshiinna. Annaguna xoog iyo xoolo, ciidan iyo calaf waa inu ku taageereen, insha Allah, biidnillahi kariim.
Annaguna heegan baan u nahay, waana iska dareerayaan ayagoo bor iyo siiga leh. Sidaasaan ka codsanaynaa.
Shirka ayaka talinta ee beesha Dhulbahante waa soo dhoweynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inuu miro dhal noqdo oo masiirkoodii ayahooda ay kaga tashadaan oo ay kaga waantoomaan foolxumada nimanka ay doorbadeen iyo dulliga Ilaahay uusan ku jarrabin, iyagu ay isku jarrabeen. Dhulbaanta waa qaran. Qabaylaadka Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada leh kuwa u waaweyn bay la leebel yihiin, laakiin iyagaa isbado is hoos dhigay. Nuux Taani iyo Muuse Juudaan iyagaa is hoos dhigay, Ilaahayna ma hoos dhigin. Gobollo ku filan iyo dad ku filan iyo ciidan ku filan iyo dhul ku filan buu leeyihi. Maanta waxaan leeyahay, dee taladiin horay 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 idinka xumaatay, maanta waa geemkuu dambeeyey ee ka faa'iidaysta. Soomaalina waa idin soo dhoweynaysa, maamul goboleedkuna bannaan buu idiin yaallaa. Laba gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leedihin idinkii Warsangeli. Cadkiinnu bannaan buu yaallaa. Cad quureedoo loo daba fadhiyo huunno ka goday Soomaali oo yuhuud oo qarandiid ah. Awlo meeshaasu meel idiin fiican oo idin cuntuta ma ahayna. Waxaan leeyahay jaaniskiina maanta qaata. Soomaaliya baa idin ogol, islaamka Ilaahay oo dhan baa idin ogol, muslimkaa idin ogol, Daarood baa idin ogol, caalamkaa idin ogol. Waa fikti idinku dambaysay weeye maanta. Daawiishaad sheegataan iyo dhurwaaya askartaan garan maaye. Nimankii Dhulbaanto dee annaga markayna arkaan, Daarood kale markay arkaan, nimanku indho libaax bay yeeshaan. Markay hunnada arkaanna waa kuwaa dee qaataa miro in cambaasho mirano mushaar u shaqeeya dhuuni qaataa, iyagana kooraha halkaa ka doobiyo iyo indho indhihii cabsanaa. Waxaasaa masiirkooda matelayo Hargeysa taagtaaganoo dugaag ah. War masiirkiina qaata oo dowladda leedihiin oo wasiirkeeda leedihiin oo madaxweynaheeda leedihiin oo baarlamaankeeda leedihiin oo guurtada leedihiin baa maanta miis idiin saaran, ka faa'iidaysta oo ka baxa jeefkaydo. Intaasaan ilaahay hawshiina ha idin qubto, guushiina haantana qaado. Iyo doorkana nimankaa tuugina Falastiin ma haydine, dhangad kulul ku dhufto. Hawl loo mudaharaadaya magacmaan idinku walla mise qalab baydaan haysan. Nimaa shan tukaari sharkaama reebaa leeyihi. Waa nimanka dharbaaxa qararka idiin saarsaaranoo buuraha ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa soo dhoweynayaa garaadada Dhulbahante oo ku shirsan Laascaanood oo uu shir guddoomiyaha u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan ka rajaynaynaa guul marka koowaad, mar labaad inay ku dhawaaqaan maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo la mida maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug oo noocaas inay ku dhawaaqaan oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii berri ku dhawaaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Culammada Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Maanta waxaan halkan ka jeedinayaa hadal yar oo kooban. Hadalkaas waxaan ku taageerayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobonnimada inay qaataanin baan ku taageerayaa. Waxaan leeyahay saddexdaa gobol hadda ka hor bay u ekayd dhibaato iyagu ay isku geysteen baana hadda haysa. Waxaa la rabay maalintii Soomaaliya googo'day oo gobollada kala qaatay inay xoroobaan oo gobol Soomaaliya ka mid ah ay noqdaanin. Marka waxaan leeyahay hawsha aad qabanaysaan, haddaad isma tihiin, haddaad dhallinyaro tihiin, haddaad ciidan tihiin, haddaad dumar tihiin, haddaad dhallinyaro tihiin, hawsha aad ku dhaqaaqdeen hore u wada. Gobonnimada dhib baa loo maraa, dhibyari laguma helo. Sidaad u heli lahaydeen gobonnimo oo aad uga go'i lahaydeen nimanka Idoor, hore u soo wada hawshiinna.
Annaguna xoog iyo xoolo, ciidan iyo calaf waynu ku taageereen insha Allah biidnillahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaalle. Waxa weeye shirkaas wixii hore kor hoyana waa la soconnay, wixii hadda macnaha ay ka soo baxayana waxaan u rajaynaynaa inuu yahay dadkaas Sool say xornimo u heli lahaayeen, waayo dee Sool xornimo kuma oolin. Hadduu Alla kula waxay ahayd meel gacan ku jidha. Hadda markii la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Buuhoodloo kale, gobolkaa waxa weeye gacanta uguma jirin ururkan Somaliland. Waxa weye marka isagu xor buu ahaa. Sanaagtan beri uguma jirin, asna xor buu ahaa. Laakiin Sool waa meesha jabhadda, hadduu Alla kuu roon yahay, jabhadda SNM ay xaaraanta ku haysatay. Hadda waxa weeye dadkii waa kacay, waa iska xoreeyeen, laakiin weli waa samri laayihiin sida hadda aan u jeedno. Marka waxaan ka codsanay isimada iyo dadka fadhiya go'aan fiican oo dadku waxa weeye dhiirigeliya inay soo saaraan, warkana ay caddeeyaan. Marka waxa weeye warkaa cad hadday soo saaraan, annaguna heegan baan u nahay, waana iska dareerayaan ayagoo bor iyo siiga leh. Sidaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu raxmatullahi wabarakaatu.
Soo ima diyaarsana. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdiraxmaan Cabdulaahi, jooga magaalada Gaalkacyo. Haddaan fikradeyda ka dhiibto shirka ka furmaya gobolka Sool, shirka guul iyo gobonnimo aan ka rajaynaynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inuu ka soo baxo wax ummadda wax ugu yaalla. Dee waa iska caddaa wax laga rajaynaya meesha. Waxaan ka filaynaa maamul la mida maamulada kale oo dalka oo federaalka ah, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Khaatumo State la yidhaahdo, oo ka soo hor ay ka dhex baxaan maamulada ay ku hoos jiraan midaba meel horgollada nimanka la yidhahdo soo afjaro. Waxaan jeclaan lahaa in gobolkaasi uu dhan iskugu guuro. Puntland iyo Somaliland midna danu maaha. Maamul iyagu leeyihiin oo cidna ka sheegan, oo madaxweyne ayagu ka yihiin, oo ku-xigeen ka yihiin, oo wasiir ka yihiin, oo guddoomiye baarlamaan ka yihiin, oo wax walba ka yihiin ayagu samaystaan. Nimanka horgallada ah ee geesaha ka kala jira ay shirkooda ka soo qayb galaan, oo weliba Axmed Karaash iyo ninka la yidhahdo ina Cambaashe waxaan ugu baaqi lahaa inay shirkaas ka qayb galaan. Reeraha ay u shaqaynayaan iska casilaan. Reer walba tuuladiisa ayaa adeer maamul u ah. Waddankiina hagaagsada. Saasaan ka rajaynaa insha Allah shirkaas.